Ama Etoobiya ha joogto, ama ha joogto Jabuuti, ama qurbe ha joogte, waa mid baa tidhaahdaan. Dhulbahantana waa mid baa tidhaahdaan. Waxa kuwaasi ku heshiiyeen ee kuwani u heshiin waayeen, bal inoo wada. Miyaanay ahayn munaafaqad labaad? Kuwa halkaa nabadda ku xidhayow, Qurulugud iyo Dhulqurbarkaynna waa tallays hor fadhiye, intaanay uurayn oo ha raqlaysa cararin, waxaan oon lahaa Garxajisow, sidaad nimanka u haysaan u haya. Waa in halkaa laysugu yimaada oo nabad caadiya laga wada qaataa. Oo kuwa xalaasha ee Habar Jeclaan la hadlaya, la hadli maayo guddidii Garadag ee la samaystay iminka. Hadda eega, la hadli maayo nimanka la soo kaakiciyey ee ina Kaahin wato iyo ina Gafaadhi iyo ina kii hooyadii riyaa raaci jirtay iyo uma soconno. Waxaanu u soconnaa Habar Jeclada xalaasha inay ee halkaa ku heshiiyey inay halkana nabadeeda ka shaqeeyaan, Dhulbahantana kuwa halkaa ku heshiiyey inay halkan nabadeedana ka shaqeeyaan. Ila Dhulbahantana waa nin, Habar Jeclana waa mide. Waa maxay waxa socdaa? Bal isweydiiya ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka aho. Garxajisna waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa idinkaa Gaashaamo ku heshiisiiyey. Waxaana aad Gaashaamo ka samayseen maxaa uga samayn laadiin halkan? Miyaanay su-aal idiin taalla idinkana ahayn? Su-aal idiin taalla miyaanay ahayn? Waayo waxa isku diraya waa waxan, waxa isku diraya waa waxan weeye ee reerkan la wato. Maxaad u qaban laadiin? Waa la wataaye, waa la wataa, waa aragtaan. Markaa dhibaatadu adigana waa ku soo gaadhaysaa. Si aan dhibaata kuu soo gaadhin, isaguna u badbaado, war ma waxaad garan weydeen? Ilaa waad og tihiin, idinkuna waa og tihiin, annaguna waan ogna fidmada Habar Jecla inay Garxajisa weliba Habar Yoonis galayso. Layskuma hayo, si kasta uga galgalo ya. Marka waxaan leeyahay, kuwa nabadda halkaa Gaashaamo laga xidhay waa inay socotaa. Waa haddii dad islaami jira wey oo lasii wadaa oo loogu tagaa halkeeda. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, Koran Dhaqle waa la soo afjaray tuurtuurkuu doonayay in la galo. Ciidamada ay SSB yaan iyo waxaasaa nala soo hadlay, way fahmeen sheekadii, way fahmeen. Inkasta oo lagu dhex jiro oo aanu ognahay dee, oo rag ku dhex jira oo aanu ognahay, laakiinse waa la fahamsan yahay. Dagaal ay qaadaysaana ma jiro, ismaqiiq ay ismaqiiqaysaana ma jiro. Bal waa yahay, tusaalaan idin siinaya. Nina nin tuuladiisa ma qabsan karo. Way yaaceen, waxaan dee lasu soo ururiyey, dig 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 dig, durrac, waa dib bay soo yaaceen. Meela may qabsan. Tuurtuur baa la yidhaahdaa, tuurtuur. Okay, tuurtuurow, xaggaa tegaysa? Miyaanay ahayn in nina aanu nin gurigiisa joogi karin? Qofkuna haddaanu ku dooni karin, ku doonayn, dee ilmaade rayaa lama qasbo. Ubadkaaga yare markuu iska kaa dhiga tiro ee aad aragto inuu nin qof qaangaadhana yahay, wixii aad u sheegaysaana ila waskaraahiyaysanaysaane, dee magaaladaasaa kala gelaysaa. Markaa markuu soo caqliyaysto isagay u taalla. Hadda waa kaad dhashay, waaba se mid aadan shaqo ku lahaynoo gurigiisii jooga. Bal ilmaada rayaal aan tusaalayaal idin siiyo. Ninka doonaya, bal haddeega iska badaa, wax kaleba halkan inaga dhig. Walaalkaa, walaalkaa oo aadnaas wada shaqdeen oo aabbahaa dhalay oo walaalkaaya inuu reerkaaga iyo naagtaada maamulo ninka doonayow, bal gacan soo qabso. Ma jirantii ninka doonaya walaalkii ama walaashii, inanta doonaysa walaasheed iyada oo reer leh inay reerkeeda maamushow, dee bal isa soo taag. Ma jirto. Waayahay, markaa waayahay, marka taad walaalkaa diiday inuu gurigaagii maamulo, maqaaxidii uu ka shaqeeyo, ya ciyaalka iyo isagu iyo reerka iyo uu yidhahdo sidaana ha yeelina, sida talada aad lahayd aad yeesho, dee guryo dadna waa la qabsan karaya. Laakiin se haddaadan taabaya walaalka kii aad meel ka soo wada dhacdeen aad ka diiday, dee cid kalena ka yeeli maysid. Waayahay, marka waxaan leeyahay, shirkaa Gaashaamo ka dhacay, nabaddaa Gaashaamo ka dhacday, ha la sii wado, yaan laga hadhin.
Waa nabadda waxaynu kala ogeyn berigaa isku direen dee ilaa waanu intaaba anagu aaladaanu ku jirray, Dhulbaante la isku dirayey, masaakiinta madaxa la isu gelinayey, Bahararsame iyo Qayaad waa ogeydeen intay isugu dhiibeen kuwani, nimanka isugu dhiib waa kuwan, waa tii Jigjiga lagu soo heshiisiyey dib oo u dambaysa, iyaga oo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaa isku dirayana waa nimanka Ugaadhyahan, waa kuwii fahmay waariya oo ninku waa isugu keen dhibana kaahin markuu yidhi iyagoo wax ku kala maqan yihiin, magaaladan waa wada deganaanaysaan, magaaladan waa wada deganaanaysaan, inta warqada u akhriyayo, war ma gurigii hooyadiiba, war ma gowla laala, war ka daaya baanu nidhi, war Ilaahay ka yaaba baanu, waa nala maqli waay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay nabaddaa sideeda ha loo sii wado, sideeda nabaddaa ha loo sii wado, halkaa ha laga ambaqaado oo Habar Jeclada xalaasha ah soo baxbaxaan idin leeyahay, soo baxbaxa. Waxba kootarabaan aniga igula soo hadleen, waan daalay, ma nooli niman yahow, waan daalayey, ina siiya oo u soo baxa nabadda, u soo baxa, bahashu macaankeedaynu dhadhaminaynaa, u soo baxa. Bal fidmada Hargeysa inta laga soo diro guryaheena la keenaya ka hor ee mujrimsada duducayay miyaan cajaa'ib ahayn? Waa ninkii isu soo xareeyey Dhulbahantana soo xareeyey, Harti kuwana xareeyey ee yidhi intuu soo cararay eesha Caynaba soo fadhiistaan, Wareer iyo Cumar iyo Reer Yonisow ay maqli waayeen, wakaa iyaga iminka dhex fadhiisiiyey. Taana waa laga sii cararaya, Burcaa la fadhiisanaya, waa laga sii cararaya, ila Dhulbaanta gidaar gidaar buu garanayaa, gidaar gidaar buu garanayaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye xusbigii Waddani la odhan jiray, xusbigii Waddani la odhan jiray, Kulmiyo oo yaacaya yaa wada galay oo qaar basaasiin yihiin aan ogahay, oo magaala xalay magaaladan shalay subaxna waa anigii sheegay, magaaladan ayay shalay ku shireen xalay. Macbuudkan ku dhaartay waxa meeshaa maraya waa kuwo wada basaasiina oo dee magaaladan nala jooga, nin nin u garanayo oo Salmaan Qodax ka mid yahay oo leh madaxa layga dhigo. Markaa Waddani waxaan leeyahay sidii shalay laga sheekaynayay dee wax isbeddela anagu ma aragno, waxaanu aragnaa Kulmiye oo Waddani noqday. Muxuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Jaamac Kadii, isma ay bedelin xaajadii abiga ahayd, wax isbedelay oo annagoo isbedela iyo isbedelka doon sheegaysaan koran iyabaa ka maqan, mujrim ina Xinif Buuni, maxaan ku idhahdaa, wixii dee xilka lahaa eed ogeydeen, Shahar kii adhiga qali jiray, waxa noocaasa unbaa meesha ka maqan, ma garanaysaa? Marka dee ma hayno wax isbedela, wax isbedela ma hayno. Ramaaxa baa yimi oo waa kii dee ka ololeynayay Burcee. Weligeed gabadha koran dhaqle maynaan arag, gabadha weyn waa kii Ramaax Burce kala ololeynayay markii koranku soo baxayay ee awgeydeen. Ninkii baa le halay macsuumo, waa wadaniye isbedeldowle, waa degaandoon. Marka waxaa siilmaadeeraya dadnimana maaha. Xeer 12/23 yaa ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal yaa laga galgalanaya, ka galgala xaqiiqada meen ahayn. Aaladaasun baan inagu ku jirayna, mana naqaano Waddani, wax kale ma naqaan, dulmi ise dulmi. Yaa hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey inaan guray cawl uga tagaa, waa hal soo guray ninkeen Ilaahay naxariista jannaa ka waradayo Timcadde ee halkan ka gabiyey, ee halkan ka gabiyey. Ogaada, ama Waddani isu sheego ama waxa doonta, annagu Kulmiyaanu aragnaa, Kulmiya iyo basaasiintii yaanu aragnay, odayga Xasan ee qoorta lexlexin jiray, koofiyad baa laygu jeexjeexayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac sanduuqyadii buu furaya Qoomaluud. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu furayaa sanduuqyadii Qoomaluuda, saasuu lacag ayuu koranka iyo xusbigii in ninkaa lagu wareejiyay ahayd oo layaa xusbigii Qoomaluudiya baa tartamaya, wax kale aad tiraadaan bay, ma garanaysa? Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal.
Nimankan lagu yidhaahdo Wadaniyo waxba noomaydaan bedelin, isbedella ma aragno. Ilaahay markaanu ka yaabno, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, waxaanu aragnaa korankii Kulmiye oo Waddan isku soo shubay siduu u dhammaa, isagoo indhala oo dhegala, waayo meelay ka baxaan oo dambe ma jirto. Waxaynu ognahay haddii dee doorasha oo meesha ka dhacdo, waxaynu ognahay ummaddaasi in xaqeedii maqan yahay, shacab uu boobay ina Biixiyo darkiisu, Maxamed Xasan Daleb ka kow yahay, meeshaa uu geela ku dhaqaya ninkii islaamka ahaa lahaa ee aad ogeydeen. Annagu waxaa ka hadhi mayno. Hadduu dhiil idinla galo oo uu yidhaahdo iminkaba aniga ciidanna ha lay sameeyo, yaan laygana daba iman, ummaddaa xaqeeda annagu ka hadhi mayno, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, halkan Dhulbaante waxaan uga sheegayaa kii Ina Cambaashe, kii Ina Cambaashe ee geela halkaa ku raaci jiray ee aa ogeydeen ya inay siinayaan ciidamo iyo wax kuwa ismaqiiqaya. Waanad ogtihiin, idinkana warrami maayo. Waanad ogtihiin, idinka warrami maayo. Ninkaa si aad ku qabataan oo ku dishaan isaga iyo asaladiisaba, ila wuxuu yidhi waxa weeyaan haddii aadan qaban, yaa aadan qaban, muxuu ahaa, muwalidka waa lagu ceeboobayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ninka Ina Cambaashana il gaara ku haya waayahay. Midda kale, waxa garnaqsaday Maxamed Jabuutaawi ilmaadareeya. Anigu de waxaanu ka jawaabna anagu garan mayno. Qofkuna markuu gartiisa ku taagan yahay, ilmaadeerayaalo, dee wax celin karayaa ma jiro. Imaaraadka uu sheegaya sidaa ay u kala gogo, nin waliba meeshiisa xukumayo, waxaan duulimaadka iyo qurunka iyo qashaabiirka bal qoodheen iyo xalid. Horta qofka wax garanaya ama wax loo xariiqa ee caqli leh ee iskuul tegey wuu garanayaa waxana inay khaldan yihiin iyo cidda khaladay. Laakiinse waxay kugu daran tahay 40 jir gurigoodii aan dhaafin. Waa ninka adduunka ugu aaya daran weeye. Adduunka waxa ugu aaya daran 40 jir halkuu ku dhashay oo haddana loogu guuriyey oo islaantii yaanyo isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku biilinayso. Waayo dadna kama jawaabi karo, dalna ma garanayo, waxa socdana ma garanayo. Islaantii hooyadii isaga 40-ka gaadhsiisay oo 70 jira yaa yaanyo meel la fadhido, isaga iyo ciyaalkiisa haddana iskuulka sii bixinaysa. Kaa kumaanaan darin. Haddaydaan kaa ahayn, dee meeshii waa lagu ceeboobaya. Ma garanaysaa? Waad garanaysaa inaan dhulkan Dhulbahante hooyadeen lahayn, aabbaheenna inooga dhiman, Ingiriisna aanay weligoodba aanu guumaysan oo ilaa iyo Duraaye iyo Ingiriislaynaya dhulkaa baaxadale buu kaaga tegey. Yaa markaa beri aynu baaba'nay gabay la tirinayay ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamuud garaadkii badnaa baaldhan baa maqalee 100 reer ma gaadhaan waxay beri hawaareen. Baladeeg waa marka Ingiriiska islaynayay. Ilmaadeerayaalo, indhaha iyo dhegaha inta furtaan, bal nin walowba meeshaad u socotay ka jeeddo iyo ujeeddo isweydii. Bal xaggaad u socotaa isweydii, waa su'aal. Bal xaggaad u socotaa isweydii, maxaa kaa horeeya isweydii. Rag hubsita yaa kaa horeeya. Waag waad dhimanaysaa, waad dhaawacmaysaa, dhaawacaaga la qaadi maayo, waayo guri aan lahayn baad joogtaa, baag ab ma haysatid. Ninkan Dhulbaante ilaa iyo ceel halkaa uu joogay salinta ilaa iyo intaad ka gaadhayso baag ab buu haystaa. Bal Habar Jecloy, inta yaraad burqulkana tuban tahay iyo inta yaraad quruluga tuban tahay, marka layskalo ee aad jabtaan, ila waa jabaysaa, anigu waan arkaaye, ila waa arka, waa ii muuqataa dee. Baagab timaada Qurulugu soo ka carar maysid, soo mid kale kasii carar maysid, soo kale kasii miyuu kaa hadhaya? Xaggaad gelaysaa markaa? Bal ii sheeg. Ilaahay inta ka yaabtaan, Habar Jeclada xalaasha ee caqligu ku hadhayo, degaankiinana ka shaqaysta. Fidmadaa Hargeysa laga soo ururinayo yaa.
Fudmada Hargeysa laga soo wado ee reer Qoomaluu soo wadaan dhinac uga baydha. Bal ilmaad reeya sida bari iyo galbeed ay u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Ninka reer galbeed wasiir ma yaqaan, agaasimena ma yaqaan, mana yaqaan wasiir ku-xigeen, baarlamaanna ma yaqaan. Muxuu yaqaanaa? Deegaankiisuu yaqaan. Ya ma garanaysaa? Wuxuu yaqaanaa deegaankiisa, ninka dhakhtar u dhisaya, ninka waddo u dhisaya, ninka iskuul u dhisaya, ninka caafimaad u dhisaya, ninka intaasuu garanaya. Ma garanayo waxaana ka sheekaynaysaa. Ka reer barina ina Maama Malyuun baa la magacaaba oo aad ogeydeen. Aabihii wuxuu uga dhintay, aabihii wuxuu uga dhintay beer iyo hanti. Intuu xaraashay yuu Jigjiga Yar guri ka dhistay. Markii koranku magacaabay, Muuse Ismaaciil oo dhan baa goleeyey Burco. Madaxweyne, maantaad heshay wasiirkii wasiirada ee inankii yaraa ina Maama Malyuun wakaa aynka Ceergaabaa la goleeyey. Hadda wax laali wuxuu yahay hantidii uu aabihii tabcay buu iibiyey, kaasaa daba socotaa. Bal ina Xinife intuu kitaabadii qubay oo daadiyey ayuu farsho iyo hay'adaha baaba ya iyo masaakiin Oromo ah iyo masaakiin kale iyo masaakiin kale baaba. Bal Cali Hambeeg eedadii inadeer ruma ayaa meshaa yara danda ka timi. Dabata waxay tiri, wabalkaad eedada u ahayd ku eera maanta. Idiir idiir idiir, gaari maxaa walay soo raacday, Berbera ay kaga degtay, mid kaloo maxaa walay soo raacday, Hargeysay kaga degtay, dad bay soo yaboohisay. Gurigiisii oo dee xaaraantiisii Ilaanyow ka dhistay ayaa la geeyay oo intaasoo dumar ka shaqaynaya. Intuu gurigii isagoo ka soo baxay buu kadinka ku arkay eedadii oo maryo cawl cawlan oo jexjeexan dee sidata, koonaha kalu ka baxay. Dadna waxay ku leeyihin wasiirkaygii. Ninka eedadii salaamu calaykum odhan waayey ee koonaha kale ka baxay muxuu idin yahay? Meena cajaayib ahayn? Haddaba eeg, saasaa loo kala duwan yahay. Iyaguna waxay haystaa wasiirkaygii. Ya haddaanu Axmed Faarax nahay, wasiir baanu leenahay. Wasiirkaad sheegaysaa waa kee? Hooyadiina riyaha raac jaabiina baha walba dhoobi wahay waa isloogno. Isaguna waa ninka eedada ka cararaya. Bal wasiirku ku yahay sheeg. Dhoqoshi baa lagu dhintay, wuxuu yidhi markuu biyaha haystay wadinka arkay. Bal mujrimka ayimkana umulaaroor miyaanu ka dhicin aad arkayso? Markaa ilmaade raya, waxaan idin leeyahay saaka horta taasina waa taa. Saasaa bari iyo galbeedkuna u kala duwan yihiin. Bari iyo galbeed sidaasay u kala duwan yihiin. Haddii aad tidhaahdo, hadda eeg, haddii aad tidhaahdo bareega Somaliland waa kaale, ma qarankaad ka soo horjeedaa? Qarankaad ka sheekaynaysaa waa kee? Ma qarankan adiga kuu dhaaminaya? Waxaan adiga kuu dhaaminaya ee anigana oomanaha iyo qoriga ii dhiibay, dee adigu qaran kuu yahay? Ma garanaysa? Wanaad isweydiisaan cidda kula hadlaysa iyo siday kuula hadlayaan, isweydii. Walow kuwaas annaga hanoo yimaadeen, waayo markii horaa dulmi ku wada shaqaysateen oo aad ogeydeen. Lacagtii baa layga gooy, daba jeclaa baa oranaysa, heegaan ahaayo heego. Marka naasi aad u ruxi waayey ayay iga jareen. Waayahay, taasina waa taa. Waxa soo hadhay ninka lagu yidhaahdo ay maagayeen Habar Jecle iyobay saystay iyo waxa la yidhi waxaa la kala qabta oo la kala jiiday Ibraahim Duufle iyo Habar Jeclo. Horta marka ugu horreeya mid Habar Jeclaan leeyahay waan leeyahay, ninkan Ibraahim Duufle, ninka soo dira ee tigidhka u dira ee macsuumadaha u waday, horta waa Habar Jeclo. Ogaada, waa raggaa daba socotaane weyna Kaahin weeye. Ogaada, waxba intaydaan Ibraahim Duufle ku mashquulin, ragga soo diray waa Habar Jeclo weeye. Ogaada horta, niman yo islaamka ah, 100 jeer baan idinla hadlay, si walba wax idinku sheegay. Ibraahim Duufle waxa soo diray mujrimkaahin oo tigidhka u diray oo aad ogeydeen oo hilib u kariyey oo berisiga u dhigdhigaya sharaabka oo aad arkayseen. Waxaydaan ugu mashquulin yaa ilmaaderayaalow oo aydan Garxajisna odhan wuu naaflagaadeeyo caynkan iyo caynkan oo sidaa. Horta Ibraahim Duufle hadduu nin raga yahay Oo uu ilma xalaal yahay waan idin yara daliilinaya. 1994 Korandhakle wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Hadday dhegaysta, Mujim Kaahina taliya ciidan ayuu ahaa. Hadda ogaada, ogaada. Waa yahay, iyadoo la yaacayo oo dee layskalay Garxajisiyo Maryaalo da 39 xaajiyad raacayo hooyadii ku jirto ayuu Korandhakle ku soo riday. Way googo'dayoo iska daa, iska daa lafa la helee, dheecaankiibaa fargeeta lagu ururiyey. Ninkii hooy, raggii hooyadii sidaa u galay ee tii dihatay dishay dilay, dee uma ololeeyeen hadduu ilma xalaal yahay wey. Intaa un kaga quusto. Midda kale, Habar Jecla mid baan leh, bal hadday dhegaysta ilmaad rayaal, anigu tanaan amaah ahayn yaan ummadda hor dhigaa. Marka ummadduna waxay ka bixisaa reaction. Waxaynu ognahay every single day Cali Duulduul inuu Garxajis caayo oo weliba beesha Habar Yoonis ku talax tago ee ayeeyadii tahay every day, oo uu caayaya ninka la yidhaahdo Caddagude, oo uu caayayay midda in Cabdiqani oo aad arkaysay, oo uu aaladaha u soo galay oo duuban baa taal. Kiina idinkana salaadiinta caayaya ee saca lagu qabtay aad ogeydeen. Eeg, nin wanaagsani ma caayo. Eeg, anigu suldaan mukhbaarad baan ku hayaa oo nasabadii buu gala dagaalka ku soo yidhi. Haddana waa de before iyo after markiiba aad arkayseen, iyadaan raaginba, watii laynoo soo midhay isagoo bilagoogarada oo mukhbaaradii shidaya, waata laynoo soo dhigay. Bal hadeeg, Cali Duulduul wuxuu caadaystay inuu salaadiinta Garxajis uu caayo. Waayahay, taalkaa inoo dhig. Dowladdii mijaanu gallo, waxaanu leenahay sandalad guud. Iminka kaatun buu sitaa ka yaraya, waa heego, kaatun buu ka yar sitaaye. Waxaynu ogeyn dowladdii Siilaanyo wasiirka howlaha guud oo ninkan hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga baha walu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir inuu caayay oo uu ku sheegay inuu khamri cabo. Waxaasaanu idinka hayna, waa la garnaqsadaa Habar Jeclo. Adeeg, kani waaba luusare. Idinka nin mas-uula wasiira ayaa caayo, waad ogeydeen. Marka kiina uska ga'a qabta, kiina uska ga'a ee salaadiinta iyo tolka wax ka sheegaya qabta. Garxajis markaa waa dilaya, laakiinse annaguna waanu caayaynaa sandaladda Garxajis oo kaayaga qaban mayno, koodana waanu ka cabanaynaa. Isuma keengelayaan. Cali Dulduul dile, Cali Duulduul waxaa kaloo caaye ku jare. Baladeeg Habar Jecloy, imikana idinkii baa ooyaya oole salaadiintaydii baa la caayay. Intaan waxa ayaa bilaabay? Ii sheeg, yaa bilaabay? Isweydii. Waa Cali Hamba wey, ma garanaysaa? Markaa ilmadare waxaan idin leeyahay, garnaqsada, garnaqsada intaadan golaa iman, garnaqsada, dile Cali Duldul, dile oo kan xune ku jare dile, oo waxa aflagaadeeya ummadda qabiilada kale dile. Haddii kale dee inaadeen marka majarafada laydinka daro madaraqiina ay soo qaataan, dee waxba inaad Garxajis wintaaba caayi. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa isqabta haddaad doonaysaan dadkan in isugu qabto. Haddii kale waa waddada haraqlaysa bay soconaysaa. Waayo, kaaga xun qabo, kaaga xun qabo. Markaa saaka horta intaas abtiday baan soo qabanaya saakeesu.
Halow.